Qaranka Soomaaliyeed maalin waliba marka laga reebo maalinimada Jimcaha. Saaka waa Sabti, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 21-ka bisha sagaalaad sanada 2019. Barnaamijka halkan waxaa idinkaga daadihin doona Axmed Cali Kaahiye iyo anigoo ah Marin Janaqo Axmed. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta saxiixaya sharciga guddiga la dagaalanka musuq maasuqa, waa sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ay horey usoo meel mariyeen labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda. Daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah weydiin raalli ka noqdo.
Sidoo kale qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed ayaa maanta waxaa ka furmaya shir u dhexeeya bahda cadaaladda dalka oo looga hadlayo hagaajinta garsoorka iyo wada shaqeynta.
Taliska ciidanka xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhiguna waxa ay ku howlanaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey tayeynta iyo dib u xoojinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo cutubyo ka tirsan xoogga dalku ay tababaro kusoo qaadanayaan dalal badan oo dhowra oo dibadda ah, iyadoo dalka Turkiga uu ka mid yahay dalalka askarta ugu badani ay tababarka u aadeen. Wasiirka gaashaandhigga dalka ayaa ku dhawaaqay in ay ka go-an tahay dib u dhis xooggan oo lagu sameeyo ciidanka xoogga dalka.
Soomaalida ku nool dalka Norway oo walaac xoogan ka muujiyey arrimaha falalka cunsurinimada iyo sharci kala noqoshaha dadka, waxaana halkaasi laga hirgeliyey qareeno u istaagay inay caawiyaan dadka Soomaaliyeed.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal saaka iyo dunida haddii Allaha awoodda raali ka noqdo idinkugu soo gudbin doonaa muddada saacadda ah ee uu baxayo. Marka horese warkii koobnaa Mawlid Maxamed Sabriye ayaa nooga soo gudbinaya istuudiyaha wararka ee telefishinka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo idin joogtaan kusoo dhowaada warka oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka Saaka iyo Dunida oo aad kala socotaan telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta oo Sabti ah saxiixaya sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ay hore usoo ansixiyeen labada gole ee baarlamanka. Hay-adaha dowladda qaarkood, ururada bulshada iyo saxaafadda ayaa lagu casuumay munaasabadda saxiixa sharcigan oo ka dhacaysa madaxtooyada qaranka, waxaana telefishinka Qaranka Soomaaliyeed uu idiin ballan qaadayaa in uu si toosa idinkugu tabin doono munaasabadda saxiixa madaxweynaha. Sharcigan waxa uu ahmiyad ballaaran u leeyahay dalka oo wakhtigan ka soo kabanaya colaado in muddo ah uu ku jiray, waxaana hay-adaha dowladda u fududaynaya inay gaaraan hufnaansho dhinaca maamulka ah. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeedna ayaa maanta waxaa ka furmaya shir u dhexeeya bahda cadaaladda dalka, kaas oo looga hadlayo hagaajinta garsoorka iyo wada shaqaynta. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed, xeer ilaaliyaha qaranka Doctor Axmed Cali Daahir, xeer ilaaliyaha dowlad goboleedyada iyo mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa ka qaybgelaya shirkaasi. Arrimaha sida gaarka ah looga hadlayo ayaa waxaa ka mid ah dib u habaynta maxkamadaha, xoojinta fulinta sharciga iyo isku xidhka hay-adaha cadaaladda. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay ciidamo iyo hub u dirayso dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dalalka Sacuudi Carabiya kadib weerarkii lagu qaaday xarunta shidaalka lagu sifeeyo ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka Mike Esper ayaa xusay in madaxweyne Trump uu saxiixay qorshaha uu ciidamo loogu dirayo dalalkaasi si ay u noqdaan kuwa Iiraan ka difaaca gantaalaha Maraykanka ee Khaliijka ama danaha Maraykanka ee Khaliijka. Maraykanka waxa uu Iiraan ku eedeeyey inay mas-uul ka ahayd weerarkii Sabtidii hore lagu qaaday laba xarumood oo ay leedahay shirkadda shidaalka Aramco ee dalka Sacuudiga, balse Iiraan waa ay diiday in weerarkaasi ay ku lug lahayd. Warka oo kooban oo aad kala socoteen telefishinka Qaranka Soomaaliya akhyaarta wadaniga dhegeysanaysaa intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Markana aan dib idinkugu celiyo barnaamijka Saaka iyo Dunida qaybihiisa inooga harsan.
Waa hagaag daawadayaal, halkaa aynu kaga soo gudbino Mawlid Maxamed Sabriyo nala socodsiinaya warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Soo dhawaada daawadayaal, meel walbaad nagala socotaan iyo si walba barnaamijka markaasi u daawanaysaanba, kusoo dhawaada xog dhammaystiran oo aan idinkugu soo gudbin doono barnaamijka maanta ama haatanba. Waxaa socota qabanqaabada xaflad lagu saxiixayo ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku saxiixayo sharciga guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa oo horey ay usoo meel mariyeen labada gole ee baarlamaanka jamhuuriyaddu. Xafladda saxiixa waxa ay ka qabsoomaysaa xarunta madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Haddaba hay-adaha dowladda qaarkood, wasiirada, ururada bulshada, saxaafadda ayaa lagu casuumay munaasabadda saxiixa sharcigan oo ka dhacaysa madaxtooyada qaranka, waxaana telefishinka qaranku uu si toosa bulshada ugu tabin doonaa xafladda madaxweynuhu uu ku saxiixayo sharciga guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Sharcigu waxa uu ahamiyad ballaaran u leeyahay dalka oo waqti ka soo kabanaya colaado in muddaana ku jiray, waxaana hay-adaha dowladda uu fududeynaya inay markaasi gaaraan hufnaansho maamul iyo in dalku uu kaalin weyn ka qaato la dagaalanka musuq maasuqa oo in muddaah markaa lagu dhaliili jiray in Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka musuq maasuqa uu ka jiro. Haatanse dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa go-aan ku gaartay inay samayso sharciga la dagaalanka musuq maasuqa iyo guddiga markaasi oo wasaaradda cadaaladdu ay ku dhawaaqday in si dhaqso ah loo hirgelin doono ama loo dhisi doono guddigaasi.
Wasaaradda gaashaandhigga dalka oo sheegtay inay wado tayeynta iyo dib u dhiska dhismaha ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo qayb ka qaadanaya sidii dalka looga sifayn lahaa argagixisada. Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, wasiirka difaaca dalka, ayaa ka hadlay qorshaha dhismaha ciidanka xoogga dalka, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Marka waxaa isku wadnaa ciidankii in la dhiso dhanka ii sheeg adiga commandoska ama sida askarta infantryga in la dhiso. Waxaa haddana meesha ka marmeen in la helo abaanduulayaal ama saraakiil iyo saraakiil xigeenno oo ciidankaasi hoggaankooda qabto oo aqoon duruqsan u leh. Saraakiishana aa ujeedid waxaa lagu xulay aqoon. Waa dad marka hore oo ii sheeg adiga jaamiciin ah oo wax bartay, oo qaar iyaga ka midana 2 sano runtii ay kuliyaddan Turksom ku qaatay koorsigooda oo 2 sano ah. Waa dad hadda aan rajaynayno inay mustaqbalka ay u noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mustaqbal ay u noqdaan. Waa dhalinyaro oo runtii aad iyo aad u wanaagsan, akhlaaqdooda iyo deebshibiinkooda aad iyo aad u wanaagsan. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka rajaynaynaa iyagoo caafimaad qaba inay dalka dib ugu soo laabtaan. Runtii tani waxay qayb ka tahay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan. Ciidankan aa ujeedid waxay ka kooban yihiin ciidanka dhulka, ciidanka cirka, ciidanka badda ayay ku kooban yihiin, waana saraakiil. Waxaana runtii aan rajaynaynaa in ay tahay waa waqtiyada ugu quruxda badan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu soo maray, in ciidamo fara badan oo dhallinyaro ah oo runtii jaad aan cunaynin oon balwad lahayn oo ciidanka ay ku soo biiraan. Runtii farxad weyn oo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed usoo hooyatay waaye, gaar ahaanna fursad runtii u soo hooyatay waaye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in uu caafimaad iyo iyagoo oo bad qaba dalkooda ay ku soo laabtaan. Waxaa kaloo aan rabaa ii sheeg inaan shacabka Soomaaliyeed aan la wadaago, aan rabaa inaan u sheego dalka waa soo laabanayaan. Dalka nabadgelyadiisii amnigiisa wuxuu ku xiran yahay, amnigiisii wixiisa nabadgelyadiisa wuxuu ku xiran yahay ciidan oo hufan oo karti iyo ammaanad leh. Dee dalka uu yeesho, dalka dib ayuu usoo laabanayaa. Dhabadii waxaan haynaa ee dalkeena uu dib ugu soo laaban lahaa barwaaqadii iyo bashbashkii iyo nimadii. Aadna waa ugu faraxsanahay anigoo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga in aan waktigan aan ku soo aado intaano xilligii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu dib u soo laabanayo oo reformkiisa dib ugu soo laabanayo, xilligii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee la tiriyey, xilligii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed runtii humiliation iyo fafaalo wanaagsan uu yeesho. Maanta inaan aan ku soo aado aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, oo runtii aad iyo aad ugu go'on Inuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan la dhiso, iyo ra'iisul wasaaraha oo runtii har iyo habeenba waqti badan ku bixiyo dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed. Ee runtii iyagana waxaan rabaa inaan uga codsado fursaddaani inay ciidankooda ay la shaqeeyaan, inay ciidankooda aaminaan, in ciidankooda ay garab siiyaan. Haddii shakhsiyaadkii wiilashii aad dhasheen ay naftooda ay bixiyeen, ay u diyaar garoobeen inay naftooda u bixiyaan dalkani, idinkana waa inaad biyaha ku daba qaadaan, waa inaad ii sheeg adiga information aad warbixinada aad la wadaagtaan, inaad aamintaan, aad ku kalsoonaataan. Anna Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo Ilaahay aan weydiisanaynaa in annagana aan xoogga saarno inaan soo saarno ciidamo runtii lagu qanacsi karo, lagu kalsoonaan karo, la aamini karo, aaminaadda ay jirkooda ku jirto. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Okay, wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad sheegtay in takhasusyo kala duwan oo badda iyo dhulka iyo cirkaba inay u socdaan oo Turkiga u socdaan, mise ayay maqnaanayaan ciidamada hadda saraakiisha?
Waa mahadsan tahay. Qaarkooda waxay ku xiran tahay daraasadaha oo markaasi la siinayo. Qaar 2 sana maqnaan doonaan, qaarna hal sana ay maqnaan doonaan, qaar 4 sana ay maqnaan doonaan. Marka waxay iskugu kala jiraan hadba ii sheeg adiga takhasuska uu soo qaadanayo ii sheeg adiga askariga, laakiin waa mustaqbalka ummadda. Annaga waxaan rabnaa inaan had u diyaarino ba next 5 years dalkan suu yeelan doonaa, saraakiil noocuu yeelan doonaa. Laakiin waa dad markii hore dugsi sare ka baxay, waa dad jaamacad ka baxay oo shahaadooyin wata oo jaamacad ka baxay, darajada koowaad iyo darajada labaad kala wata ayay ka mid yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala Ilaahay idankiisa inay dalka iyo dadka iyo diintaba ay anfici doonaan.
Rajo noocee ayaad ka qabtaan marka inay ciidamadan ay wax ka bedelaan ama saraakiishan hadda Turkiga u socdo muuqaalka guud ee ciidamada xoogga dalka?
Wallaahi waa muuqataa hadda ciidamadani maanta aan Turkida aan u dirno iyo ciidamada runtii Maraykanka ay noo tababaraan oo Danab iyo ciidamo kale oo hadda EU teamka ay noo tababareen ee ururkan 143 battalion oo maanta Sabiid iyo Caanoole dhulkan jooga, way ka duwan yihiin ciidamadeenna. Ii sheeg adiga dishibliinkii iyo waxaa la baraa iyo code of conductigii iyo kala dambeyntii iyo qofku oo marka horeba asigoo maadi ah oo dhisan oo ii sheeg adiga aqoon leh oo ciidan kusoo biira. Qofku markuu ii sheeg maadi ahaan ugu dhisan yahay, waxyaabaha la barayo waa ii sheeg adiga habraac ayaa la barayaa insha Allah oo ciidankii wixii waxa waaye aad bay wax ugu soo kordhin karaan. Waana runtii waa muuqataa tan iyo xukuumaddan hadda jirto ee labadii sano iyo barka lasoo dhaafay isbeddelkii ciidanku uu sameeyey waa ujeedaan. Runtii waa arrin aan dhihi karo waaye waxaan haynaa dhaabadii saxda ahayd oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sharafkiisa iyo karaamadiisa ay horey u lahaan jiray oo lagu soo celin karo.
Waa hagaag daawadayaal, halka aynu kaga soo gudubna wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Cali Maxamed ayuu ahaa oo ka warbixinayay dadaalka dowladda Soomaaliya ay ugu jirto dib u dhiska ciidanka xoogga dalka, iyada oo arrintaasi ay muddooyinkii dambeba soo socotay. Isla markaa waxa uu hadalka ka sheegay mar uu sagootinayay saraakiil iyo saraakiil xigeen ka tirsan xoogga dalka oo tababar aqoontooda sare loogu qaadayo kusoo qaadan doona dalkan walaalaha nahay ee Turki. Barnaamijku waa Saaka iyo Dunida. Daawadayaal, fariimihiina aad nagala soo wadaagaysaan baraha bulshada ee Facebook ugu horeeyana dabcan wixii aan ka gaarno waan aqrin doonaa. Aad baad noogu mahadsantihiin talooyinka wanaagsan iyo bogaadinta aad u jeedinaysaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliya iyo si gaar ah hay'adaha dowladda. Marka aan haatan u jeedo komentiyaal badan ama fariimo badan ood kasoo gudbinaysaan saxiixa sharciga maanta madaxweynaha jamhuuriyadda uu meel marinayo ama uu saxiixayo ee la dagaalanka musuq maasuqa oo dabcan ah sharci ummadda Soomaalida ay aada baahi ugu qabto. Barnaamijka ayaan sii gudagalaynaa qodobada kale ee noo harsane. Guddiga waa markaasi wasaaradda Baydhabo waa kusoo laaban doonaa ee halka aanu markaa qodobka kale soo qabto. Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo hay-adaha kala duwan ee dastuurka markaasi ka shaqeeya ayaa waxa ay kulan la qaateen dhalinyarada magaalada Muqdisho oo ay markaa kala hadlayeen sidii ay qayb ugu yeelan lahaayeen arrimahaasi. Haddaba Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa warbixin nooga diyaariyay.
Kulamo badan oo ay yeesheen wasaaradda dastuurka iyo guddiga iyo dhallinyaradana way jireen. Mar kasta anaga waxaan qayb ka ahayn in guddiga waan la shaqeynaynay oo kulamo badan aan la qaadanay, khaasatan wasaaradda dastuurka. Muhiimadda uu dhallinyarada u leeyahay dastuurka markaan fiirino, kulley dhallinyarada ay fadhiyaan ra'yigoodana way dhiiban doonaan, laakiin waxaan rabaa inaan guddiga iyo qof kasta aan xasuusiyo dastuurka oo waddan kasta uu leeyahay waxay tahay dadka uu saameynta tooska ku yeelan doono mustaqbalka waxa waaye dhallinyarada.
Maadaama ay yihiin dadka bulshada hadda ugu badan ee 75%, codsi aan wadanaa oo ah in dadka guddiga, maadaama kulligood waa ku kalsoonahay, wasaaradda sidoo kale, laakiin waxaan rabnaa in ay aad iyo aad nooga fiiriyaan mar walbo, dastuurkan uu noqdo dastuurka tarjumayo danaha mustaqbalka ee dhallinyaradan ay yeelan doonaan. Sababtoo ah waxaa jirto dadkii annaga naga horreeyey waxyaalo badan ay sameeyeen oo hadda dadka Soomaaliyeed ay ka shalaynayaan jirto. Si saas u dhicin in waxyaalo badan la sameeyo, inkastoo aaminsanahay dastuurka hadda uu aad u fiican yahay, howsha ay wadaan guddigana howlo badan ay ka soo qabteen. Annaga doorkeena wuxuu noqon karaa in aan mar walbo ra'yigeena dhiibanno, wixii aan u aragno in ay saxsan yihiin iyo waxyaalaha u baahan in wax laga bedelo. Ra'yigeennana badanaa dhallinyarada qayb kasto ilaa gobollada tageen oo malaynaya guddiga way la soo kulmeen dhallinyarada, wayna arkeen in ay dhallinyaradii doorkooda ciyaareen. Sidoo kale waxaa kale oo codsanaynaa waxay tahay in xoogaa la dedejiyo dastuurka, si maadaama ay waxyaalo badan nooga xiran yihiin, doorashooyin ay soo dhow yihiin, howlo badan oo dastuurka u xayiran ay jiraan. Sababtoo waxaa la arkaa badanaa, yacni dhallinyarada markasta waxay isweydiiyaan dastuurka waqtigu qaatay, maxaa jiro? Marka waxaan rajeynaya in hadda maadaama guddigu u dhahay 15-ka cutub dib u eegisaa loo sameeyey, isbedelaa lagu sameeyey, waxaan rajeynaya, waxaan umalaynayaa in uu maraayo xeerarkii ugu dambeeyey dastuurka. Waxaan rajeynaynaa marka insha Allah bulshada oo annaga ah iyo guddiga haddii iskaashadaan waxaa soo baxaayo dastuur dhammaystiran oo Soomaaliya insha Allah mustaqbalka wax badan ka bedeli doono. Annaga ka dhalinyaro ahaan mar kasta waxaan garab taagannahay waxay tahay nidaamkeena dowladnimo iyo inuu Soomaaliya ay yeelato dastuur madax bannaan oo qof kasta oo muwaadin ah oo dhalinyaro ah uu ka arkaayo cadaaladda.
Wuxuu marayaa fayskii afraad ayuu marayaa oo ah la tashiga dadweynaha. Waxaa qorshaysan in la aado maamul goboleedada, lagana bilaabo gobolka Banaadir oo hadda aynu ku guda jirno. Kolley waa ogtihiinoo dadka ugu badan bulshada Soomaaliyeed waa dhalinyaro, 70% ayaa lagu qiyaasaa. Meel kasta oo la tago oo laga hadlayo dastuurka, waxaan rajaynayaa ama aynu arkaynaa in dadka ugu badan ee ka qayb qaadanaya ay yihiin dhalinyaro. Sida ku cad marka la eego dhinaca dastuurka iyo xuquuqda badan ee uu siiyey bulshada Soomaaliyeed oo ka bilaabmaysa qodobka 10aad ilaa qodobka 40aad ee dastuurka, waxaa ku cad xuquuqaha asaasiga ah ee bulshada Soomaaliyeed uu siinayo dastuurkeennu, oo ay ka mid yihiin dhallinyaradu amaba ay yihiin bahda ugu badan. Tusaale ahaan haddaan soo qaato doorashada, marka dhinaca doorashada iyo xildhibaanada da'da lagu soo dooranayo, waxaa la go'aamiyey inay noqoto 25, da'da 25. Dood badan baa laga galay qodobkaa laga galay oo la yidhi ha la kordhiyo, balse labada guddi oo ay ku badan yihiin xubnaha dhallinyarada ah, weliba gaar ahaan guddiga OSI oo ka kooban labada gole oo ay ku jiraan xildhibaano dhallinyaro ah iyo senataro dhallinyaro ah iyo xubno kale oo iyaguna dhallinyaro ah, ayaa gaashaanka u daruuray oo go'aamiyey in aan la dhaafin da'da 25, sababtoo ah da'du markay sare u korodhaba waxaa laga baxayaa xuduuddii dhallinyarada ayaa laga baxaya. Taasi waa bushaaro aan idinka wado dhinaca dastuurka weeyaan oo ku aadan dhallinyarada. Ta kale, waxaynu ka warqabnaa in dhallinyarada ay jiraan dabaro fara badan oo xidhay xagga siyaasadda, marka la eego 4.5-ka, marka la eego qabiilka, marka la eego dhinaca maaliyadda. Balse waxaa jirta hadda oo aan daahinaga saarnayn in dalka uu galay nidaamka asxaabta badan ee xisbiyada, oo dabaradaasoo dhan aynu goosan karno haddaynu nahay dhallinyaro oo dalka aynu hogaamin karno. Adduunweynaha marka la eegana hadda wuxuu galay xaalad ah in ay hogaaminayaan ama ay soo baxayaan doorashooyinka ka dhacaya macallimiinta cidda soo saaraysa waxa weeye ardaydoodii oo iyaguna dhallinyaro ah. Matalan dalka Tunisia oo kale, Iminka waxaa ka dhacay doorashaa ka dhacday, waxaa soo baxay nin macallina oo aan xusbi ka socon, cid ka socon, balse isagu keligiis waday. Marka la qiimeeyey waxaa la ogaaday in uu yahay qof ka soo dhex baxay bulshada oo ku hadlaya afkii bulshada, afkaartii bulshada, cidi ayna xagga dambe ka riixahayn, balse cidda soo saartay ay tahay dhalinyaro. Dhalinyaro waxaan idin leeyahay aynu ka kacno fadhiga, aynu ka kacno dalkan, innaga ayaa wax ka bedeli karna. Waxaa laga hadlayaa dib heshiisiin baa laga hadlayaa. Dhalinyaro isdishay oo isku dhacday ma jirto, ma jirto. Jaamacad jaamacad ku duushay oo ay isdileen ma jirto, balse waxa ina xilaya bay la tahay qabiilka aynu ku hoos jirno. Dhalinyaro aynu isku duubnaano, dalkan innaga ayaa hogaamin karna, aynu hogaaminno.
Dastuurka wuxuu ilaalinayaa horumarka iyo dhaqaalaha, wuxuu ilaalinayaa bulshada sinaanteedii iyo wada noolaanshaheedii. Dastuurka wuxuu ilaaliyaa amniga iyo jiritaanka dowladnimada iyo kala dambaynta. Dastuur haddaad maqashid ma aha wax dukumiinti inta la iska qoro mase laga doodo mase meel lagu tuuro. Waa wax jiritaan kiyaan ummad meel deggan oo dad iyo dhul iyo nidaam dowladeed leh ee kala nidaaminayo waay. Kaa marka waxaa loo baahan yahay in aada looga fikiro. Haddaad dhallinyaro tahay, haddaad aqoon-yahan tahay, haddaad jaamacad dhiganaysid, inaad u fikirtid, u fuqaado, u furnaado. Waxaan waxa ugu horeeyo oo maanta aad berri dhihi kartid, waxaa i siiyey dastuurka, ayaa i siiyey xaqaas, dastuurkii ayaa ii oggolaaday, ood xujo uga dhigi kartid cid kasta oo xaqaada ku xadgudubto mase soo wajahdo wax walba ha ahaatee. Waxaana looga fadhiyaa marka inaan u wada istaagno, inaan maskaxnada dhalaalino, inaan iska dhaafno waxyaalaha yaryarka iyo qofka inuu ku mashquulo dowladdii waxaana ka jiro dad baa iskhilaafsan, nidaam iyo qabiil iyo waxyaalo yaryar ah. Laakiin 70% mase 75% awooddeedu waxaa waaye, siduu sheegay xubintii guddiga Mustafa uu sheegay, waxaa waaye waxaad soo saari kartiin hogaamiyayaasha, aad soo saari kartiin, waxaad soo saari kartiin dadka dalka ma aragtay khubarada iyo aqoonta ayaa ka soo dhexbixi karo. Laakiin haddaad adinka fikirin ood taladii u tiirisiin dad kale oo mase xilal hayo mase mas-uuliyad kala hayo oo tidhaahid aniga waxaa waayo waxaan sugayaa wax in la hagaajiyo, waxaan sugayaa in wax la ii qabto. Jaamacadaad ka baxday, maalinkaad jaamacada ka baxday waxaa ku fuulayso marka u horraysa naftaada maaraysid iyo wax allaale wixii dalkaas uu mas-uuliyad kaaga wajahan. Waxaa ugu horreeya oo ku ballamayno waxaa waaye dastuurkaas inaad inbutkiinna iyo taladiinna iyo in aad u fikirtiin inaad kala tihiin mataqaanaa magacyaal kala leedihiin, inaad dad kala duwan in dhalay, in qabaa'ilo laga soo jeedo, in deegaano laga soo jeedo, wax macno ma samaynayso. Waxa macnaha samaynaya waxaa waayo inaad Soomaali tahay, inaad Muslim tahay, inaad dal iyo dad iyo xuquuqdaada maxaa ah inaad u fikirtid, inaa inta yar oo maaragtay la marin habaabiyey oo cadowgu uu isticmaalahayo waa ubadkii, waa dhallinyaradii Soomaaliyeed oo maalin kastoo dhibka iyo dadkii ummadda indhaha u ahaana dilayo, ayagiina dhimanayo. Marka dadkaas badbaadintiisa wuxuu ku xiran yahay sidaad dowrkiina u muujisiin, wuxuu ku xiran yahay sidaad dowladdiina u garab istaagtiin, wuxuu ku xiran yahay dastuurkan inaad talo fiican ka soo dhiibtiin oo cilmi baaris aad samaysiin. Sababtoo qofka waxaa la rabaa inuu maskaxdiisa dhalaaliyo. Maanta adduunku wuu hormaray, wax walba hortaaduu yaallaa oo teknolojiyadii iyo wax walba oo system ha noqoto nooc aad rabtid aqoon ah waad garanaysiin. In lagu mashquulo Facebook iyo media iyo macno weyn, laakiin markaad kala soo baxaysa aqoontii oo dalkaadii dib ugu soo celinaysay noqonaysaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idinka mahad celinayaa. Guddigana aad bay u mahadsan yihiin soo qabanqaabiyey tala isweydaarsigan Oo aan rajayn doono insha Allahu inay wax ku ool ah oo dastuurka Soomaaliyeed talo wanaagsan inay laga bixin doono insha Allahu. Sidaan aad joogto noqon doonto hadda wixii ka bilaawda dastuurka wuxuu noqonayaa in degmooyinka Muqdisho 17-ka degmo la geeyo, in gobolladii Soomaaliya la geeyo, dhammaan qaababka lagu gaarsiin karo bulshadana in lagu gaarsiiyo. Sidaan u soconaysaa, hay-adahana diyaar bay ii wada yihiin, keli keli saanoo kale u qabanayaan, ayagoo wada jiro way wada qabtaan. Marka soo dhowaada.
Waa hagaag daawadayaal, halka aynu kaga soo gudubno codadkaasi ka hadlayay ama guddiga dib-eegista dastuurka oo kulan la qaatay dhalinyarada magaalada Muqdisho. Dabcan codadkaasi waxa ay ka hadlayeen muhiimadda dastuurku u leeyahay bulshada iyo in dadku ka qayb qaataan dib-eegistiisa sida ay muhiim u tahay. Barnaamijka Saakii Dunida ayaan daawadayaal weli ku guda jirnaa.
Qaybihii dhexe.
Maryanay, qaybihii dhexe barnaamijkan ku jirnaa, laakiin waxaa jira dadku waxay nala wadaagayaan fariimo badan oo ay ku bogaadinayaan, waxyaabo badan ay soo bogaadinayaan.
Facebook live-ka.
Sharciga maanta madaxweynuhu saxiixayo dadku aad bay fikrad uga dhiibanayaan, waxay leeyihiin aad bay u ammaanayaan dhismaha ciidanka ee wasaaradda gaashaandhigga, amaad bay ujeedinayaan, ha waa soo dhiibanayaan fikradkooda.
Fikradahooda kasoo dhiibanayaan, fikirkooda kasoo dhiibanayaan.
Marka waxaan rabaa in dhowr qof inaan fikradahoodii inaan dadka u sheego.
Hal iyo laba inaan noo akhrisid
Maxamed Xasan Cumar oo markaasi fariin noo soo diray waxa uu leeyahay dowladda Soomaaliya way dadaaleysaa, Allaha noo daayo dowladda, shacabkana waxaan ka codsanaya inay dowladda la shaqeeyaan. Sidoo kale Shukri Maydaal Xuseen waxay leedahay ciidamada waa in xaq la siiyaa oo lagu dadaalaa. Dabcan waa commenti ama fariin ay kasoo dhiibatay arrinta ku saabsan dib u dhiska ciidanka. U hiili dalkaaga daawade kusoo gala waxa uu leeyahay guul Soomaaliya, wuxuu bogaadinayaa siday wax u soconayaan. Waxaa kaloo jira daawado kale oo lagu magacaabo Maxamed Cusmaan Maxamed, waxa uu leeyahay waan idin salaamay bahda warbaahinta qaranka, gaar ahaan daadiyaasha barnaamijka. Waxaan joogaa Sanaag, waxaan taageerayaa shaqada adag ee madaxdu ay wado, iyo sidoo kale waxaan diyaar u nahay buu leeyahay inaan garab istaagno la shaqeyno dowladda.
dowladeena.
Dabcan waa fariimaha qaar kamid a dadka Soomaaliyeed ay noo soo gudbinayaan. Daawado kale oo lagu magacaabo Maxamed Bilow markaa fariin noo soo diray waxa uu leeyahay sharciga in la ansixiyo aad bay u fiican tahay, waa arrin wanaagsan, laakiin macquul ma tahay in laga tago qabiilka. Dabcan arrinta qabiilka waxaan u malaynayaa dabcan inaysan sharcigu inuu yahay sharci adag oo dabcan qabiilka uusan meel kasoo geli karin.
Sharciga sarreeya.
Waxyaabaa loo diyaarinaya waxay tahay in musuq maasuq iyo markaa looga hortago oo dowlad wanaagga lagu ilaaliyo. Marka halkaa fariimahaas waxay ahaayeen qaar kamid a dadweynaha ayay nooga yimaadeen, aad bay noogu mahadsan yihiin sida ay noola soo wadaagayaan. Qaar badan oo kale ayaa jira oo fariimo aad u fara badan noo soo gudbiyey. Daawadayaal waad ku mahadsantihiin.
Markana dalka Norway, Soomaalida ku nool dalka Norway ayaa walaac xoogan ka muujiyey arrimaha falalka cunsurinimada iyo sharci kala noqoshada dadka, waxaana halkaasi laga hirgeliyey qareeno u istaagay inay caawiyaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa warbixin ku aadan dalka Norway nooga soo diray waryaheena Xasan Siciid Xasan Raasta.
Norway waxaa ku nool in ka badan 40,000 oo Soomaali ah. Dadkaasi Soomaaliyeed ayaa deegaan ahaan dalkan u kala qaybsan, waxaana intooda badani ay ku nool yihiin magaalada caasimadda ee Oslo iyo nawaaxigeeda. Walow haddaba dalkan yahay mid aqbalay ogolaansho nololeed, waxbarasho iyo mid shaqana siiyey dad badan oo Soomaaliyeed, ayaa haddana muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa aada u soo badanayay cabsida siyaasadda la xiriirta dadka lagala noqdo sharciyada deganaanshaha dalka Norway, cabsi iyana la xiriirta carruurta la iska qaato aada ugu soo badatay dalkan. Sidoo kale falalka cunsurinimo ee ajaanibtu la kulanto, gaar ahaan muslimiinta, ayaa iyana kusoo kordhay muddooyinkii ugu dambeeyey dalka Norway. Sidaa awgeed ayaan booqday xarunta qareemada ee Clementson iyo Maxamed oo ah xarun caawisa dadka Soomaaliyeed ee dhibka noocan oo kale uu haysto.
Jeg heter advokat Petter Klemetsen, og jeg jobber hos advokatfirmaet
Magacaygu waa Peter. Waxaan ahay qareen ka caawiya Soomaalida arrimaha sharciga, guryaha iyo dhibaatooyinka kale ay la kulmaan sida cunsuriyadda. Waxaa ila shaqeeya qareen Maxamed oo ka yimid ama u dhashay dalka Bakistan iyo turjumaano kale oo Soomaali ah. Ciddii aan waxaysan ee Soomaali ah waxaan ku caawinaynaa si bilaash ah.
var fast tolk,
Haddaba nala soo xiriir haddii aad tahay Soomaali ee intaasoo dhibaatooyina la kulmay.
og ønsker alle velkommen inn til oss.
Mahadsanid.
Aniga magacayga waxaa la dhahdaa Axmed Xasan Xirsi. Waxaan u shaqeeyaa looyarada magacooda la yidhaahdo Maxamed iyo Kalamadsan AS. Waa nin badan u shaqaynayey Turjumaan baan u ahay. Markaas nimankan baan la shaqeeyaa. Waxaan wixii Soomaaliya doonayna caawino bilaash baan saacadda hore ugu shaqaynaynaa. Wixii aan maxay tahay qarash haysanna waan la tacaalaynaa. Soo dhowaada.
Waxaa jira dhibaatooyin badan oo Soomaalida soo gudboonaatay. Waddanka Norway waxaan deganahay 31 sano. Dadku ma yaqaaniin xaqooda say u raadsadaan xuquuqda. Waddankan reer galbeedka o dhan waxaa wax soo saara waa lawyer. Hadduuna qofka lawyer lahayn, waxba ma helayo. Iyagaana yaqaan sharciyadii jaamacadan uga soo baxay. Marka qof walba waxaa fiican inuu lawyer raadsado si uu u helo xuquuqdiisa. Waagi hore dadku waa ku dulmanaayeen, ilmaa layska boobi jiray, lama aqoon nidaam loo shaqaysto, nidaam wax loo qabsto. Lakiin hadda waa soo ilbaxeen Soomaalidu, waxay barteen nidaamka lawyernimada. Marka labada ninoo lawyerka, nina waa Muslim, nina waa Norweji caddaana, labaduna waa dad aad wax u qabta waay. Dad badan oo Soomaaliya dhibaato u geysteen ayay ka badbaadiyeen oo wax tareen. Marka dadku waxaan kula talin lahaa qof walba inuu helo lawyer free ah si uu u helo noloshiisa wax ka dhiman, waayo noloshii waxay ku xiran tahay waddamadan lawyer. Hadduun qofka lahayn abukaate u doodo, waxba ma qabsan karo. Meel kasta tagdina waxaa ka hor imaanaya cunsuriyad iyo noocaad aqoon. Luqad la'aantu laftigeeda waa cunsuriyad. Qofka hadduuna luqadda fahmaynin, cunsuriyada ku jirto. Marka qofkii hadduuna waxba fahmaynin, turjubaan Soomaaliya haystaan, turjubaan Bakistaan bay haystaan, turjubaanadaasaa kuusii faa'iideynaya, wax kaa qoraya. Marka waxaad helaysaa afkaagii hooyo iyo lawyer wax kuu qabta. Marka waxaan dadka kula talin lahaa inay labada ninoo lawyerka raadsadaan, waxna ka faa'iidaystaan.
Xasan Raasta, raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena dalka Norway Xasan Siciid Xasan Raasta oo warbixintaasi inoo soo jeedinayay. Waxaad daawanaysaan barnaamijka Saaka iyo Dunida. Qaybihii dambe ay barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Kaahiyo, maxaa inoo xiga?
Waxaa noo xiga aqoon-yahanka Soomaaliyeed lagu magacaabo Cumar Cabdi Cumar Konoko oo markaa ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalka Canada ayaa waraysi uu siiyey wariyaha warbaahinta qaranka Muxidiin Jaamac waxa uu kaga waramay dhibaatada ay keeni karto shida yarida, waa shidaal yarida, oo markaa muddooyinkii ugu dambeeyey dabcan markii la weeraray xarumihii shidaalka ee dalka Sacuudiga la sheegay in markaa sare ukac uu ku yimid shidaalka. Waxa uu markaasi ka hadlay weeraradii lagu qaaday goobtii sifaynta shidaalka ee dalka Sacuudiga. Arrimaha iyo arrimo kale isagoo waraysi ka bixinaya, Muxidiin Jaamac ayaa waraystay.
Karanka Sacuudiga waxaa la duqeeyey hadda Abkeeg. Abkeeg waxa weeye waxay u jirtaa, baan u malinayaa, 150 kilometers bay u jirtaa, moogtay, Dahraan. Waa meesha waa processing plant lagu ururiyo shidaalka, kusoo ururo shidaalka aaggaas oo dhan baa kusoo urura. Waxaan u malaynayaa something like shidaalka half baa halkaa ka baxa, moogtay. Waxaan ka shaqayn jiray 76, 75 Aramco. Abgeeg area was the most important area, moogtay. Waxaa ku jira dhulka shidaalka aaggaas oo dhan baa kusoo urura. Ras Tanura ayana important ah, Ras Jucaymaa important ah, laakiin meesha almost shidaalka ay soo saaraan 10 million hadduu noqdo barrels a day, 10 hadduu noqdo milyan oo barrel, waxaa ka soo baxa meesha 6 milyan oo barrel. Waa lasoo weeraray. Waxaan ka yaabanahay wax ay hub hiibsadeen iyo patriotic iyo hub ay iibsadeen, waxa loo difaaci waayey aaggaas oo loo dhigi waayey wax difaaca oo ma ogtahay. Marka waa arrin khatara, waa waxaa la yidhaha game changer, moogtay. Waxaan la filahayn, moogtay, lama filahayn Sacuudiga, ma ogtahay, in sidaa loo weerari karo, ma ogtahay, oo shidaalkooda saa looga dhigi karo offline, moogtay. Hadda waxaa waa processing plants. Kolley waxay redundancy bay leeyihiin oo shirkadahan oo dhan waxay leeyihiin redundancy oo waxay ka xidhayaan meel ka fog, way gubanaysaa intaasu, they will build markiiba. Laakiin waa arrin khatara oo hadday iminka dagaalkan sii socdo, waxay noqonaysaa in layska duqeeyo oilka, moogta. Oilka in layska duqeeyo noqonaysaa, moogta, oo Ciraaq laga duqeeyo, oo kuwa laga duqeeyo, oo Iraan laga duqeeyo, oo Gadar laga duqeeyo. Oo markaa waa waxay dagaalkii wuxuu yeeshay face kale, moogta, face buu yeeshay kale oo very dangerous. Waxaa fiican oo fiican inaan la escalate garayn, laakiin Maraykanka amateurnimo iyo Carabaha Iran baa la target garinaya, la doonayay in la yidhaha maximum, waxa la yidhaha maximum pressure, moogta. Nin haysta waxan oo huba oo gantaalo haysta oo hub haysta oo Iran waxay samaysay for the last 40 years, waxay la wareegtay Syria, Lebanon, Yemen, Ciraaq bay la wareegtay, moogtay. Carabtoo dhan bay ayay la wareegeen, moogtay. Lacag bay siiyaan, saaxiib bay ku leeyihiin, moogtay. Marka waxaynu uga faa'iidaysan karaa meesha innaga oo lawskeena dedejina. Shirkadihii oilka ahaa haddaan aqaano, moogtahay, oon executive ahaan jiray, they always looking, moogtahay.
Markii uu ka dhacay dagaalku Ciraaq baanu la kulanay niman nala shaqayn jiray oo executive. Marka waa 90gii weeye moogta, waa June 90, annaga July baan shaqada joojinay. Way baqeen markiiba, waxay yidhaaheen haddii Ciraaq markii Kuwait la qabsaday weeye moogta, markay wax dhacaan these oil companies, they assess things, waxaa loogu noqonaya. Marka in maanta la weeraray Abqaiq oo refinerygoodii 10 million barrel meel ay ka soo bixi jirtay 6 million barrels laga dhigay off moogta, la burburiyey, waa game changer weeye moogta. Waxay noqonaysaa Middle Eastku in haddii uu Donald Trump oo isaguna very volatile sii joogo, hadda waaba degan yahay moogtahay, waxay noqonaysaa Iran in ayadana la weeraro, iyagana kuwan kale ay weeraraan, Imaaraadka weeraraan, Gadar la weeraro, ciidamada la iska weeraro. Marka 100 yearskii u dambeeyey waxaa ka dhacay adduunka qas iyo dagaal iyo weerar oil buu la xidhiidha moogta. Ilaa moogtay 100 yearskii u dambeeyey waa dhaqaale waxa la isku leynaya moogta. Waxa Soomaaliya imika loo soo weerarayo ama Kenya usoo weerarayso ama cid kale usoo weerarayso ama Ethiopia usoo weerarayso waxaa weeye baddaa in la qaato, xoolaheenna in la qaato, shidaalkeenna in lala baxo. Marka waxaa mas-uuliyad baa ina saaran haddaynahay Soomaaliya inay isu tagno. Waxaan uga baahanay ayaga inay shuruucda sameeyaan, constitutionka u horeeyo. Waxbay bilaabeen in la dhammaystiro xagga petroleumka, inay sameeyaan petroleum mining codeska iyo petroleum and mining codeska in la dhammaystiro, resource sharingkii, sida wax loo qaybsanayo. Waxa u badan waxa weye Soomaaliya wax isku haysta wax loo qaybsanayo moogta, in la dedejiyo company lawska, all these laws moogta. Every hay'ad waxay u baahan tahay in wadanka in environmentka la ilaaliyo laws buu leeyahay moogta, mining labor lawska, company lawska, civil lawska, presska iyo sida loo wada hadlayo moogtahay, mucaaradka sida loo wada shaqeynayo, dowladdu laws baa loo banaanaya. Dadka waa in laws kala wadaa moogtahay. Dowladda waxaa mas-uul ka ah moogtahay, dowladda federaalka iyo ta regionalkuba moogtahay. Regionals waxa weeye very important, waayo dhulka la doonayo in wax laga baaro regionka xukumo, regionada moogtahay xukumo oo leh moogtahay ay hoos tagaan moogtahay. Marka dowladda waxa u weyni aan uga baahnay xagga oilka hadda iminka dadkii shirkadihii waxaa la eegayaa Hormuz, meeshan Hormuz oo Iiraan iyo isku haystaan iyo Maraykanka iyo Khaliijka iyo aad arkaysaan shidaalkii in laga duqeeyo Sacuudiga. Waxaa laga fikeraya iminka xaggee alternative Africa, East Africa. Hadda iminka Ruvuma Valley, meeshan udhexaysa Tanzania iyo Mozambique, waxaa laga helay gaas aad u badan. Dhulkeena waa dhulka aad loo danaynayo. Shirkadihii aan u shaqayn jiray, mathal Conoco iyo, waxay aad u doonayeen inay ka soo fogaadaan badda cas oo Indian Oceanka ay ka qaataan shidaalka moogta, ilaa halkaa safe moogta. Shidaalka soo maraya halkaa wuxuu u baahnanaya in ciidamo ilaaliyaan moogta, maraakiib waaweyn ay daba gasho oo marka shidaalkii cirku tegaya moogta. Marka innaga hadda waxay noqonaysaa haddii iska xalilmaya kanu moogtay, laakiin waa problem taagan. Iiraanna waxay noqotay power, waxaa isku xidhmay Iiraan iyo Ruushka iyo Turkiga iyo China moogta. Marka Iiraan maaha waddan la riixi karayo. Waxay noqonaysaa in lala macaamilo oo iyaga lala heshiiyo oo termskooda la yeelo. Waxaa laga yaabaa inaynu faa'iido ka helno inagu intaas moogta, oo qaskaas inaynu wax ka faa'iidaysan karno hadaynu awood leenahay moogta, oo shidaalkeennii dib loo geli karo. Marka markii shuruucda lasoo dhaafo, waxaan uga baahannahay dowladdu inay shirkadahan la yidhaho mother companies, kambaniyadan waaweyn oo oligopolyga ah, xoogga leh oo adduunka moogtahay wax ka qaban kara oo shidaal soo saari kara oo lacagta leh oo haysta imkaaniyaadka. Mathal waxaa ka mid a Exxon moogta, waxaa ka mid a Shell, waxaa ka mid a Conoco Phillips, waxaa ka mid a Total, waxaa ka mid a BP moogtahay, waxaa ka mid a Eni. Kambaniyadaas waa kambaniya waaweyn. Waxay ku xidhan yihiin, waxay kula jiraan heshiis wadanadoo dhan, adduunka oo dhan, Japan, China iyay kula jiraan inay 50 years soo socda shidaal supply gareeyaan moogta. Marka explorationka marka la samaynayana lacag bay keenayaan. Marka wadanadaasu, mathal Conoco baan u shaqayn jiray mar, waxaan samayn jiray waxa la yidhaha cash goalka. Lacagta waxaan ka keeni jirayba Japan, China, DuPont. Haddii aynu inagu siino 50% kambaniyada waaweyn anigu mother companyga u bixiyey.
Mother company waa company company badan jiidanaya. Waxay haddaynu siino 50% oo na wixii soo baxa marka 50 baanu siinaa percent, 50gaasay sii iibinayaan. 10% bay waxay siinayaan Japan Mining Company ama China 10%. Ay odhanayaan waxaad bixisaa 10% iyo 30% costka moogta. 10% baanu idin siinaynaa 50ga iyagii. Saddex company bay waxay siinayaan min 10% ama shirkadaba xitaa Shell oo kale siinayaan moogta, waana u diyaarba moogta 30% costka moogta. Marka waxaaba laga yaabaa companygan mother companygu inuu 90% costka ka helo meel kaleba, oo 50ga aynu siinay 20na usoo hadho, 30na uu sii iibiyo. Oo waayo shidaalku waxaa loo baahnaanaya 100 million barrels per day moogta. Bal imagine shidaalka loo baahnaanaya adduunka moogta, waliba dee industrieska uu sii baxay. Marka Japan 50 yearska soo socda waxay u baahan tahay shidaal joogto ah moogta. Waa industrial. China, India, waddan wali saas u noqonaya. Wadanada aynu u baahannahay inaynu soo dhaweysano wax kamida Turkiga waa wadan muslima, jaar ma nihin, laakiin waa wadan ina caawiyey, waa industrial, shidaal badan buu u baahnaan doonaa inaynu ka qayb gelino. Oo marka haddii laynagu soo dulo wadannadaynu ku ersanayno moogta.
Hagaag daawadayaal, halka aynu kaga soo gudbino waraysigaasi Cumar Konoko oo markaa uu la yeeshay wariyaha warbaahinta qaranka ee dalka Canada, Muxidiin Jaamac. Barnaamijku waa Saaka iyo Dunida. Qaybihii dambe ayaan kusii dhawaanay. Markaana akhbaaraadka dibadda, Alusa Cabdiraxmaan Yacquub ayaa noo soo jeedinaya. Daawasho waca.
Wararka caalamka qodob.